Deeqdan bustayaasha ee uu gaadhsiiyey Sheekh Aadan Siiro cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku wareejiyey agaasimaha cisbitaalka ee magaalada Hargeysa, waxaana uu Sheekh Aadan Siiro uu ka warramay in mar walba loo baahan yahay in laga warhayo dadka dhibaataysan, gaar ahaana dadka dhimirka iyo dadka danyarta ee ku jira cisbitaalada.
Halkan waxaanu keennay 65 buste oo runtii loogu talagalay, maadaama wakhtigii qabowga ay tahay, dadkeennaasi jilicsan in la siiyo. Waa 65 qof baa la yidhi, qofba hal buste ayaa loogu talagalay. Waxaa runtii aan ku boorinayaa dadkeenna khayrka badan leh iyo inta u ololeysa wanaagga in dhakhtarka la isbarbar taago, oo runtii waxa weeye dadkaa jilicsan wax badan baa laga helaya. Waxaa la yidhaha dadkii wanaagsanaa nin ka mid ah ayaa wuxuu ku riyooday nin jannada galay. Waxaanu ku galay baa la yidhi go', markaasaa safar dheer buu soo galay si uu u ogaado go'aasi wuxuu yahay. Wuxuu yidhi salaad subax anigoo masaajidka ka soo baxay ayaa waxaan arkay nin xanuunsanayo qaawan, subxaana Allah. Dabeeta labadii go' ee aan sitee, midna ka hoose ah midna ka sare ahaa, ayaa kii hoosaan jeeni qaartay buu yidhi. Dabeeta kii sare ayaan ku huwiyey buu yidhi qofkii xanuunsanayey ee runtii qaawanaa. Waa dadkii saalixiinta ahaa ee runtii waaweynaa buu ninkaasi ka mid ahaa. Go'aasuu janno ku galay oo nin saalixiintii ka midina ugu riyooday. Marka waxaanu leenahay dadka khayrka badan leh ee hawshan ka qayb qaatay ee dadkooda soo caawinaya, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo, waxay doonayaan wax ka khayr badanna Ilaahay ha siiyo.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna deeqdaasi ka guddoomay, waxaana uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii deeqdani ay u soo gaadhi lahayd cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu ballan qaadaynaa in agabka aad keentay iyo bustayaasha aad keentay aan gaadhsiino dadka xanuunsanaya ee cusbitaalkan jiifa ee dhimirka ah, hadday dumarka yihiin iyo hadday ragga yihiinba. Waxaa kaloon leenahay dee ummadda Somaliland waxa weyan baahi badan baa taalla, baahi badan baa taalla. Dadka reer Somaliland ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaane inay ka warhayaan meelaha goobaha dadka jilicsan lagu hayo, hadday tahay cusbitaallada dhimarka, hadday tahay cusbitaallada guud ee caadiga ah oo mar kasta aynaan inagu awood lahayn aynu ku wada daryeello waxaynu u baahannaho o dhan, hadday tahay meelaha TB da lagu hayo, jeelasha dadka ku jira iyo agoomahaba in laga warhayo, weliba waktigan ay iminka tahay jiilaalka.